Anakoo salaada subax ku jirno oo Ilaahay baryayno, cibaadaysanayna, ayaa waxaana lagu soo duulay sidii in Yuhuud la laynaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkayo, horta maantay waa amar Ilaahay a dhacay, amar Allah dhacay, ma fahantay? Waxaa waaye amarka Ilaahayna horta annaka ma diidi karno. Saaka annakoo salaada subax ku jirno oo Ilaahay baryayno, cibaadaysanayna, ayaa waxaana lagu soo duulay sidii in Yuhuud la laynaayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne ma qabno, madaxweyne ma qabno. Dad laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah dhahay oo kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah dad ay ku taala saaka nooma imaanin, nooma imaanin. Dad laa ilaha ila Allah Maxameda rasuulullah aan ku walaalowna nooma imaanin. Maanta waxaa noo imaatay Yuhuud, waxaa noo imaatay Yuhuud, maanta waxaa noo imaatay Yuhuud, maanta waxaa noo imaatay Yuhuud. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ilmihii waa qalqaleen, habrihii waa qalqaleen, waayeeladii waa qalqaleen. Laba nin ayaa dhiigkar ku soo booday oo xabad askartu ay kor u galaan. Dadkii meelay ka soo galaan iyo meelay ka baxaan, ilmihii lala baxan male, ilmihii meel lala aado male, meel la ordo male, gaari male, tubooyin waa la gooy, koronto waa la gooy, naf iyo nolol ma hayno. Ilmahayni maanta Yuhuud camal aan kor u tagtaagana. Saybiyaano dabdamiska Qoorqoor ayaa hakadka na geliyey, hakadka madaxweyne Qoorqoora na geliyey. Maanta madaxweyne Qoorqoor arrintan sida ugu dhaqsaha badan haddii uusan ka soo jawaabin, Yuhuuda noo timid, Yuhuuda noo timid, Yuhuuda noo timid. Maanta Yuhuuda na soo gashay, maanta Yuhuuda na soo gashay. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Habdhaqankii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu marayaa in la kala garan waayo dadkaasi inay yihiin dad islaama iyo inay yihiin dad yuhuud ah. Waa arrinta naxdinta leh oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhagahooda soo gaadhay. Cajaa'ibka arrinta leh oo la yaab kale ayaa sidoo kale waxay iftiiminaysaa in dowladdii reer Muqdisho ay islahaayeen wax badan oo faa'iidaa baad ka faa'iidi doontaan maanta in yuhuud loogu yeero. Waxaanu inteeda lahayn shacabkii dabdamiska casharkii maanta loo dhigay iyo tilmaamaha kalifaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabka sidaan ugu abaalgudo wax badan bay muhiim inoo tahay. Aad baan u falanqayn doonaa barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ballan waxaa jirtay uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka qaaday shacabka dabdamiska degan kadib duulaan ay dowladdu waagaasi ay sheegtay in ay maalin kadib weerari doonto xarunta dabdamiska, iyadoo halkaa qoryo la isku haysto oo Habargidir waxay hub haysatay diyaarsatay ayaa Qoorqoor lasoo diray. Kadibna Qoorqoor maalintaasi ballan ayuu hortooda ka qaaday. Ballantaas ayaa waxay keentay muran badan oo dad badan ay qaarkoodna fahmeen, qaarna xoogaa tashwiish uga jiro. Dadku waxay leeyihiin ballantii Qoorqoor ma isagaa ka baxay mase Xasan Sheikh baa ballanta uga baxay? Aniguse waxaan leeyahay marka hore hadalka Qoorqoor ma dhegaysateen. Qoorqoor ma wuxuu ballan qaaday inaad meesha sii deganaan doontaan mise wuxuu ballan qaaday keliya in aan berri laydin imaanayn? Waxaan rabaa dadku inay maskaxiyan marka ay ballanta maqlayaan ay fahmaan hadalka siduu u dhacayo. Qoorqoor ballantiisana waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Mar kale kusoo dhawow barnaamij xasaasi ah iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Shacabkii dabdamiska deganaa ayaa saaka aroortii iyaga oo qaarna u diyaargaroobaya salaadii subax, ciidamadii dowladda waxay ku sameeyeen albaab walba ayaa laga xiray, waddooyinkii waa laga xiray, korontadii waa laga jaray, isla markiiba biyihiina waa laga jaray. Qof walba markuu damcay inuu salaada aadana xabad ayaa guryihii looga saaray. Ciidanka dowladda waxaad moodaa saaka weerarka markay qaadayeen in ay la dagaalamayaan argagixiso ama dad cadow ah oo Soomaaliya cadow ku ah. Laakiin marka aan dib u fiiriyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir buu cadow u yaqaanaa. Ilaahay baa runta igu jecel, qof aan kala gambanayana ma laha. Cadowga maanta la weeraray Xasan Sheekh xaggiisaan ka hadlaya. Mar hadduusan argagixiso ahayn, dadka maanta hubkii la ogaa loo adeegsaday, ciidankii ugu quwadda badnaa ee dowladduna ay aaday, weliba kuwii lasoo bandhigay 1da Luuliyo, 1dii bishan, munaasabadda 1da Luuliyo, ciidankii lasoo bandhigayay in meel kasta looga xiro waddooyinka, kadibna ciidamada koofiya guduudda madaxtooyadu ay xoog ku galaan guri walba oo shacabkii sida la ogaa loo galay. Alla ilahay, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir cadow ayuu u yaqaanaa. Runtaan idiin sheegaya, cadow kale Xasan ma qabo. Sidan xataa Shabaab uguma dadaalo siduu Habargidir usoo afjaray.
Cid kalena uguma dadaalo. Marka waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh ballan male. Walaalahay Habargidirow, wax badan baan anoo dhaliilaya gabar iyo wiil Habargidir meelan ka istaagaan waayo. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha maad faraha ka qaadid, madaxweynaha Hera, madaxweynaha faraha ka qaad. Habargidirey, maanta waad ujeedaan ninkaad iga celceli jirteen oo marka aan kashifayo aad dhihi jirteen walaalo faraha ka qaad, waa kaa maanta wuxuu idinku abaalguday. Waxaad kala garan weydeen cidda saaka idin soo weerartay inay yihiin dad islaama iyo inay yuhuud yihiin, dhaqankooda siduu wuxuu yahay awgeed. Marka meeshaa markay marayso, waxaa markhaati madoonto ah Habargidir iyo Xasan Sheekh inay isbarteen. Taasna aad ayaan u rajeynayay. Wax badan baan anigu ka soo shaqeeyey sida aan Habargidir hurdada uga toosin lahaa, runtan u tusi lahaa. Laakiin Ilaahay mahadii, maanta Habargidir hurdada waa ka toosta, wayna arkeen nacaybka loo qabo iyo inta uu gaarsiisan yahay. Intaa kadib waxaa aamusan oo la waayey xildhibaanadii Habargidir. Mid maanta meediyaha ka soo muuqday waxaa ka jira xildhibaan Cabdisamad, intii kale qof meediyaha ka soo muuqatay lama arag. Waxaa ii muuqata marka xildhibaanadii Habargidir inay ka dhuuntaan shacabkooda. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay xildhibaanadii Habargidir halkay ka baxeen? Ma qandaraaskay qayb ku leeyihiin? Ilaa Ilaahay baa runta nagu jecelay. Walaalayaalow, see wuxu jiraan? Waxaa ii muuqata marka musharaxiinta Galmudug ha dhihin, xildhibaanada dowladda ku jira ee beesha Habargidir ha dhihin, cid Habargidir la rabto guriga ma jiro. Xasan Sheekh mar hore ayuu soo aamusiyey. Ilaahay baa runta igu jecel, si fiican u dhegayso. Qof Habargidira oo meediyaha soo istaagi doona oo shacabkaas u heli doona ma jiro. Raggan Habargidir Xasan Sheekh mar hore ayuu afka ka daboolay. Gabar iyo wiil Habargidir matala dowladdana Xasan Sheekh ay la safan yihiin. Haddaan idin idhaahda ka waran hooyooyinka saaka iyo maanta sidan ogaa u ooyayay, Habargidir xildhibaanadoodii oo dhan waa ku faraxsan yihiin. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii arrimaha dibaddana, wuxuu leeyahay: maxaa iga galay wasiirka arrimaha dibaddan? Hee, maxaa aniga iga galay? Habargidirta Yurub degan ayuu matalaa goorba iyo kuwa degan Maraykanka ama kuwa dalka ka baxsan. Wuxuu yidhi kuwa localka aniga shaqmaba ku lihin. Meeshaas horta ka ogaada, matalaad aad leedihiin horta ma jiro. Matalaadan hortiina fadhida ee magaca keliya Habargidir huwan waxay dhammaantoodba u shaqeeyaan kooxda Damujadiid. Maantana waxaan ku faraxsanahay Habargidirtii indhaha iyo dhagaha naga geli jirta Xasan Sheekh inay maanta isbartaan. Ilaahayow adaa mahadda iskale, Ilaahayow adaa mahadda iskale. Maanta horta ma isbarteen. Ilaahayow adaa mahadda iskale. Xasan Sheekh ar wallaahi waa ka joogi waaye. Habargidir maalin walbaba birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh oo Ilaahay ogyaa wallahi. War walaalayaalow, war walaalayaalow, ka jooga birmada Xasan Sheekh. Walaalayaalow, ka jooga. War dowladdan ma taqaaneen? War waa laydinka waaye aragsan yahay, war waa laydinka dheereeya, war wax ma fahantaan, war Habargidiroo toosa. Waxaan ku faraxsanahay inay hurdada ka tooseen. Walaalayaal, insha Allah waxa weeye halganka waa ku wada jirnaa, annagaana mar walbaba u taagnayn. Maalintuu yimid kursiga ilaa iyo hadda gantaalada Cabdullaahi Balwaana ku dhacayay. Ilaa iyo haddana waxaan diyaar u ahay qof kasta oo dulmigan Xasan Sheekh arka inuu ka mid noqdo dadka mar walbaba aan anigu garab istaago. Marka Habargidir waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada waddada xaqa, kusoo dhawaada waddada badbaadada, kusoo dhawaada waddada sharciga, kusoo dhawaada waddada dowladnimada. Riwaayadda iyo hurdada aad ku jirteen ka toosa. Xasan Sheekh cadow aan Habargidir ahaynba ma yaqaano. Cadow wuxuu u yaqaanaa Habargidir. Dadku dagaalka kula jiro waa Habargidir. Wax badan baan idiin sheegi jiray, laakiin maanta inaad aragtaan ood waagu idiin baryo hooyooyinkiinni maanta ay leeyihiin bal fiir Habargidir sumcad darrada ku dhacday. Arag gabar Habargidira waxay leedahay saakay waxaan garan garan waayey inay Yahuudi soo weerartay, inay Soomaaliya soo weerartay. Habargidir maxay iga wallahi kafta kuwa idinka xiraya. Waayahay, ballan bay galeen Habargidir iyo Qoorqoor. Dadaa waxay leeyihin Qoorqoor maa ballanta ka baxay, ma Xasan Sheekhaa ballanta ka baxay, ballantii maxaa looga baxay iyo wixii lamida. Walaalayaalow, Qoorqoor been idiima sheegin, runtuu idin sheegay. Wuxuu Qoorqoor maalintuu idin imaanayay ee weerarka laydinku soo qaadi rabay berrio kale wuxuu idinku yiri hadalkan si fiican u dhegeysta.
Iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee guddigana soo saara daralana ku dega.
Cid berri idin imaanaysa ma jirtee, dar Alla ku dega. Idinma dhihin laydinma imaan doono. Ee wuxuu Qoorqoor idinku yiri cid berrito idin imaanaysa ma jirtee, dar Alla ku dega. Laba jeeraan idinkugu celinaya. Qoorqoor wuxuu idinku yiri Habargidirey, cid berrita idin imaan doonta ma jirtee, dar Alla ku dega.
Guddina iska soo dhex doorta. Qoorqoor idima dhihin laydiima imaan karo, idima dhihin. Hal maalinoo idiin damaanad qaaday, maalintii la idin dhaaranayay oo laydin lahaa beritan idin imaanayna, uu afhayeenka booliisku uu idin hanjabayay, ayuu Qoorqoor keliya idinka difaacay ee Qoorqoor ballan kale idinlama gelin, sida ku cad muuqaalkiisa ee hurdada ka toosa. Dadka maanta kuraasta idinku matala waa isma dhaanta iyo dhashood, gebigoodba waa gadan yihiin, gebigoodba dadkooda iyo deegaankooda kama maqna. Anaa runta jecel, anaa runta idin sheegay. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo ay joogtaan, nabadgelyo.